Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo ciidamo culus geysay gudaha magaalada Muqdisho si looga hortago dhaqaaqyada mucaaradka ay ka bilaabi karaan caasimadda Muqdisho. Puntland oo ku dhawaaqday inay ka tashanayso Soomaaliya inteeda kale maadaama dagaalo siyaasadeed iyo mid amni ay wajahayso xilligan. Cabdiraxmaan Ciro oo u quusgooyey Xasan Sheekh Maxamuud, fariin adagna usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ah ayaa ciidamo ku daabulaysa isgoysyada waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho xilli laga cabsi qabo in mucaaradka weeraro ay ka geysaan caasimadda Muqdisho. Ciidamo isugu jira Haramcad, booliisya militaro, nabad sugid iyo booliiska caadiga ah ayaa la geeyey inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa la adkeeyey baraha hubinta gaadiidka ee caasimadda. Sidoo kale kaamirooyinka waddooyinka Muqdisho ku dhegnaa ayaa la kordhiyey tiro ahaan, taasoo dowladda uga gol leedahay marka muddaxileedkeeda uu dhammaado in aysan wajihin dagaal mucaaradka uga imaan kara oo saameyn culus ku yeelan kara xagga amniga iyo socodka bulshada magaalada Muqdisho. Waxaana dowladdu aaminsan tahay in meesha keliya ee laga dagaalami karo ay tahay caasimadda Muqdisho, waana sababta xilligan keenaysa in dowladdu ay diyaariso ciidamo awood leh oo la wareega ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey bannaanka loo soo saaray ciidamo muddo ku dhowaad hal sano ah tababar lagu siinayey xerada Hiilweyne ee duleedka Muqdisho, kuwaasoo dabaabaadka gaashaaman iyo baabuurta aan xabadaha karin lagu hubeeyey, islamarkaana wata qoryo culus, kuwa dandoorigu dhaca iyo xitaa BM-ka qoryaha loo yaqaano, taasoo ku muujinaysay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu dagaal ay diyaar u tahay. Dhanka mucaaradkana waxay u muuqdaan inay weli hurdaan oo aysan gacanta waxba ugu jirin, islamarkaana awooddii ciidan, midii amni iyo tii maamulba dowladda gacanta ay ku hayso. Waxaana la wada sugayaa 15-ka Mey waxaa dhici doona, iyadoo la ogaa maalmihii ugu dambeeyey in hanjabaadyo culus ay hawada marinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si cad u sheegayey in haddii la gaaro 15 May aysan jirin wax dhici kara oo dalka nabad uu yahay, dowladda amniga ay hayso, taasoo ku muujinayso in goor horeba mucaaradka lagala wareegay nidaamka amni iyo maamul ee gudaha magaalada Muqdisho. Xitaa ciidamada mucaaradka ayaa saameyn culus ku yeelata arrintan markii laga qaatay oo dib loogu celiyey xeryaha ciidan ay ka tirsan yihiin. Waxaana mucaaradka markan ay wataan keliya ciidamo beeleedyo guryahooda u jooga, taasoo aan suurtagal badan ka dhigi karin la dagaalanka ciidamo militari ah oo hubaysan. Dhinaca kale, Puntland ayaa ku dhawaaqday inay ka tashanayso Soomaaliya inteeda kale maadaama ay wajahayso xilligan xaalado dagaal, kuwo siyaasadeed iyo mid amni oo deegaanadeeda ay ka bilowdeen guutooyin ciidamo xoogga dalka ah oo deegaano badan gacanta ku dhigaya. Xukuumadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay ka arrinsanayso xaaladda siyaasadeed ay ku sugan yihiin ama ay ku sugan tahay Soomaaliya xilli uu khilaaf ka taagan yahay nooca doorasho ee loo jihaysanayo bilaha soo aadan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo la hadlay bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba u qaban xilligan Puntland, islamarkaana ay dibindaabyo ku waddo, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso horey ayaan ugu diyaarsanayn, waan isdifaaci jirnay, dagaal ayaan galnay. Dowladda federaalka waxayna tarto iska daayey, iyadii ayaaba ciidamo nagu dhex beertay oo ka shaqaysay amni xumada Puntland. Marka meel aan waxba kaaga soo socon waxaan rabnaa inaan ka tashanno, ayuu yidhi wasiir Cabdi Cali Xirsi Qarjab. Xiisa u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland oo soo jirtay sannado badan ayaa hadda sii xoogeysanaysa, iyadoo dhinacyadu isdhaafsanayaan hadallo kulul oo colaad ka muuqato iyo dhiilo colaadeed. Madaxtooyada Puntland ayaa shalay si adag uga jawaabtay hadal uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku weeraray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, inkastoo uusan si toosa u magacaabin magaca Puntland. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa ku sheegay in hadalka ra'iisul wasaaraha ee ah in ciidanku weerari karaan maamulada ka soo horjeeda qorshahooda aan la aqbali karin. Wuxuu yidhi wiilka Xamse ah mas'uuliyad ma saarna, talo faro kuma hayo, waxa uu ku hadlay waa faldembiyeed duqii keenayna wakhtigii ka dhammaa, ayuu yidhi wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa faray ciidamada dowladda in ay tallaabo ka qaadaan ciidda diidan aragtida doorashada ee dowladda federaalka ah, isagoo sheegay inuu jiro madaxweyne dowlad goboleed oo doonaya in uu u goosto haddii aan la aadin doorasho dadban, taasoo uu ula jeeday Puntland iyo maamulkeeda.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay in taasi ay tahay arrin aan la aqbali karin oo faldambiyeed ah, islamarkaana ciidamada laga rabo in ay diyaar garoobaan oo arrintaas ay ka jawaabaan. Nin deegaan Soomaaliyeed ku hanjabaya in uu goosanayo haddii aan doorasho dadban la aadin lama aqbali karo. Ciidanow diyaar garooba, idinkaa waajibkiinu yahay inaad ilaalisaan midnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa yimid xilli Madaxweyne Deni uu heegan geliyey ciidamada Puntland, islamarkaana faray saraakiisha inay si saacad kasta ay u diyaar garoobaan dagaallo uu sheegay in lagu difaacayo dadka reer Puntland. Dowladda federaalka ayaa dhowaan awood ciidan ku muujisay Baydhaba, taas oo cabsi gelisay maamul goboleedka ay ka mid tahay Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo iyaguna wajahaya xaalad adag oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah oo dhanka dowladda federaalka uga imaan karta. Waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan, iyadoo lagu mashquulsan yahay in uu mucaaradku weerari doono, in uu xabadda ka ridi doono dhanka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ee sida weyn uga soo horjeeda nidaamka iyo fikirka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeedinayey khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ah u jeedinayay baarlamaanka Somaliland ayaa fariin u diray dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciro ayaa sheegay in qarannimada Soomaaliya ay gaartay meel aan dib u noqosho aqbalayn, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka inay garoosto arrintaasi.
They're adorable little creatures full of personality and affection.
Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeyo, taasna diyaar baanu u nahay.
They love to keep you by your side,
Waxaanu leenahay ku qanca xaqiiqada ah in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo la aqoonsada, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro.
whether you're avoiding distractions or going on all kinds of adventures. And they especially love a good pet.
Sidoo kale wuxuu sheegay in muddadii aqoonsiga ka dambeysay ay Somaliland martigelisay wafdiyo u badan diblomaasiyiin, madax hay'adeed oo caalami ah iyo kuwo goboleed iyo maalgashadayaal caalami ah oo tiradoodu aad u badan tahay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ay kor u kacday danaynta ay dunida u hayso xidhiirka Somaliland, xasiloonideeda, nidaamkeeda dimuqraadiga ah iyo kaalinta istaraatiijiyadeed ee ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Ugu dambeyntii, Ciro ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku dhiirata aqoonsiga Somaliland, ay tahay saaxiib la isku halayn karo, isagoo xusay in Israa'iil aysan keli ku ahaan doonin aqoonsigan, islamarkaana dalal kale ay mustaqbalka dhow aqoonsan doonaan Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan dadaalada uu maamulkaasi ugu jiro raadinta aqoonsi caalami ah, inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo dhammaan arrimahaasi aqoonsiga ictiraaf raadinta ee maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.